Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta Xuseen Afgooyaani, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Saan u caafimaad qabina u caafimaad qabtina idin rajeynaa. Kusoo dhawaada video cusub. Videogan maanta waxaan kaga hadli rabaa, insha Allah, qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee Soomaaliya. Qaraxaasi horta waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaaliga ah iyo walaalaha Turkiga ee meesha ku laaday oo meesha ku dhinteen, ay ku dishay gacan ku xaq daran. Waxaan leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, falnasbir walnaxtasib, insha Allah. Horta intii dhimatay Ilaahay jannadii Firdows Ilaah ha geeyo, xasanaadkoodana Ilaahay ha u kordhiyo. Dadkii Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam zumradiisii iyo kooxdiisa noqdeen oo la kulmeen Ilaah ha ka dhigo dhammaanteena, insha Allah. Annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryeynaa inta dhimatay in uu qabrigooda u waasiciyo, u nuuriyo, lianna sakaraadkii wayba dhaafeen, su-aashan Ilaah u fududeeyo, siraadkana Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Inta ku dhaawacantay oo nool oo maanta xaaladooda ay adag tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad deg deg ah, dhibaatadaasna uu uga dhigo dhibaato dembi dhaaf leh. Teeda kale, maxaa leeyahay, sidoo kale waxaan meeshaan uga duceyneynaa walaalayaashii Turkiga ahaa ee u yimid Soomaaliya inay annagana caawiyaan. Sidoo kale meeshaan waxaan ugu tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dadkii dhintay ee anaga aan ka mid nahay. Ilaan waxaan walaalo ku nahay, cafan, waxaan walaalo ku nahay diinta Islaamka, kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Waxaan walaalo ku nahay jinsiyadeena, markaas ilaan Soomaaliyaan nahay. Waxaan walaalo ku nahay isku luqadaan nahay, isku jinsiyaan nahay, isku dhiigaan nahay. Ilaahay sawir iimaan Ilaah naga siiyo. Haddaan tacsiyadaas kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo calaashaan dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Maxaa noo sababa annaga? Ilaan 90-kii dowlado badan aan Soomaaliya markay dhaceysay dowladeeda la dhacday, markay Soomaaliya burburka galaysay burbur la gashay. Maantana dowladahaasi, dowladda qaar maanta way taagan yihiin, sida dowladda Itoobiya oo kale, waa dowlad taagan, iyo dowlado badan oo kale. Horta ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, aw kama qaala Allahu tacaala. Sida Ilaahay uu leeyahay: ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Masiibo idinkuma dhacdo oo idin asiibto ilaa waxay noqotay waxaa idinka gacmihiina ka kasbateen. Qaraxan ka dhacay Ex Control Afgooye, Soomaaliyey ama shacabkan la hadlaa, waa anaga waxaan gacmihiina ku kasbanay. Su-aashaasi sababtana usoo noqon doonaa. Waa wax anaga gacmaheena ku kasbanay. Ilaan masiibada iskama dhacdo, balaayo iskama imaato, ilaa waxay ku imaataa macsi iyo caasinimo Ilaahay subxaanahu watacaala laga caasiyey. Dembigaasna wuxuu noqonayaa cumuum, because haddii dembiga aniga aan geysanin oo qof kale uu geysto, dembigii waxay noqonaysaa waana wada qabanaya, okay, leanna dadkii meesha joogay dhan uu asiibaa. Hadda dembigaasi ma dhihi karo dadka dhintay lugay ku leeyihiin, laakiin dembigaasi waxaa geystay dad Soomaaliyeed, dad shacabkeena ka mid ah, okay. Wamaca dalikana.
Nin beri ah aa ku dhintay. Hadda wax meesha ku la'day oo ku dhinteen ma ahayn siyaasi, ma ahayn dad guddoomiyayaal, ma ahayn madax, ma ahayn. Waxay ahaayeen wax usoo baxayo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen hogaamiyayaalkii beritoole xilka qaban lahaa. Waxay ahaayeen dhaqaatiirtii beritoole dhaqaatiirta hadda joogta bedeli lahaayeen. Waxaa meesha ku dhintay waa arday. Waxaa meesha ku baxay waa arday. Okay, waa dad isku diyaarinayay inay noqdaan aqoon-yahan. Waa dad hadda waxaa la sheegaa waxaa ku jiray dad imtixaankii finaalka soo fariistay oo dhameeyey jaamacaddooda. Okay, dhalinyartaasi oo dhameeyey jaamacadda u fadhi u fariisan rabay ama u socday imtixaankii finaalka ahaa ay ku noqon lahaayeen dhaqtarad ama dhaqtaro aa masiibadii ku dhacday. Masiibada maantii noogu horeysay ee la beegsanayo dhalinteena Soomaaliyeed, dhalinteeni waxbaratay. Because 10 sano ka hor markaan gadaal u noqono, 2009-kii Hotel Shamo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Okay, dad mas-uuliyiin oo la beegsanaya waxaa loo dilay dhaqaatiir soo qalin jebisay oo shahaadadooda wataan, u diyaar ah inay shacabkaasi caawiyaan. Calaa kulli xaal, masiibadaasi Soomaaliyeed waxaan anaga gacmeyna ku kasbana waayo. Ilaahay been ma sheego, aayaddaas Ilaaha sheegayso: maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Sidoo kale xitaa Ilaah wuxuu ku taray wayacfu can kathiir, wax badan waa lanoo cafiyey, waa la dhaafay. Marka aayaddaasi 1945 sano ka hor ay soo degtay, 1445 sano ka hor ay soo degtay. Wamaca daalika laakiin haddeer weli way taagan tahay, waayo ficilkeeda ama micnaheeda weli wuu joogaa. Markaan dhahayo sababta anaga iska leh, micnaheeda waxay tahay, hadda tusaalan ku siinaya oo hadda cusub, dadaa dhinteen, okay, dadaa la dhameeyey. Dadka markii la dhameeyey kadib anaga xaan sameynay? Baroor diiq waxaan uga dhignay inaan heeso u daarno. Hadda qaraxa markuu dhacay kadib waa aragteen qayladhaan iyo waxyaalo wiilal kale oo calanka Soomaaliya wataan heesayaana, nin walba meeshiisa u saaran oo qaraxii Oktoobarna ay ku qoran tahay. Masiibadu way dhacday, okay, Ilaahaa keenay, alxamdulilah, waa qadar. Okay, Ilaahay qadarkiisii mar walba lagu mahadiya, ha xumaado ha fiicnaado. Okay, hadduu xun yahan waa ku sabraynaa. Hadda tantii sabarka aan ugu baahnayn waa sabraynaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa la rabay markii masiibadan dhacday inaan xasuusano Khaaliqa anagana abuurtay oo dadkaasi qaraxaasi dhacay dadkan ku waaynay dhinteen inaan u barayno, aan dhahna: "Ilaahu dadkan dembigooda cafi, Ilaahu dadkan dad laga gardaroodo, Ilaahu jannadii firdowsa geey." Meeshaan dhihi rabnay waxaan soo qaadanay heesas, waxyaalo oo ka hadlayo. Looma baahno. Waxa loo baahan yahay waxay tahay hadday masiibo dhacdo, Ilaahay naguma ridee, inaan Ilaahay u degdegno, tooba inaan u noqono. Teeda kale, waxaan anagaa kasban markaan ku dhahayo, markaan dhahayo calashaan waxaan nahay dad muslimiin ah, wamaca daalika muslimada nagama muuqato. Hadda Xamarto, Xamar waxaa laga sheegaa hoteelo gabdhaha lagu gado, waxaa lagu sheegaa meelo lagu boodboodo. Hadda tusaale dhibaan ku siino. Hadda waxaa soo gelaya maanta waa 31 bish, sanadka 2019-ka wuu dhammaaday. Beritool waxaa noo bilaabanaya, haddii Ilaahayna gaarsiiy, sanad cusub oo sanad kheyraad inuu Ilaahay nooga dhiga aan ka baryeyno. Sanadkaasi cusub caawa dadaa waxay u balansan yihiin in show ay qabtaanay heesaano macsi bow in la shido. Waxaas ma fiicna. Ilaah aan ka baqno, masiibadan saan uga baxno oo dowlad caadil ah aan u helno, Ilaahay aan u noqono. Waxaan Ilaahay wax kama ahan agtiisii, waa kun fayakuun. Labadaas kelimad waay, kun kaaf inaadaas. Haddii Ilaahay uu dhaho kun fayakuun, wuu ahaanayaa, qof hor istaagi kara male. Okay, allahuma laa maanica limaa actayt walaa mucti limaa manact. Ilaahay wuxuu noo diiday qofna siin kara male, wuxuuna siiyan qof noo diidi kara male. Taas aan ku buraarugno horta. Okay, teeda kale, annaga hadda dhibaatana haysato wadankeena maanta wuxuu ku jiraa martial law. Okay, wuxuu ku jiraa xaalad Oo dawaa'ir ah, leanno xaalado oo degdeg ah. Wadanku wuxuu u baahan yahay in la caawiyo dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, duqooshin, dumar, hooyooyin, kullu isku soo dar. Wuxuu u baahan yahay wadankan in loo istaaga, la caawiyo. Okay, wamaca dalika anaga isay haysano. Okay, hadda siyaasiga markaa aragtid oo qaraxas markuu ka hadlayo, wuxuu laala dowladda, dadka madaxda hadda xilka hayo. Madaxda markay hadlayso waxay laaleysaa dowlad kale ay wax ka sheegaya. War anaga wax ma naga gelin. Okay, wadankeena wuxuu u baahan yahay, fiiri had wadankan Singapore waa wadan yar, wamaca dalika dhibka anagana haysta ka darana uu ku jiray. Yaa u istaagay? Hal ra-iisul wasaare. Dadkiisa dhan wuxuu ku amray in loo shaqeeyo si volunteer ah, in loo shaqeeyo mustaqbalka, in loo shaqeeyo ilmaha dhabarkeena ku jira, in loo shaqeeyo dadka dhibaataysan. Haddana maanta Singapore waa taqaaniin, waa dowlad yar, waa dowlad dhaqaalaheeda maanta dowladaha caalamka ka sareeya. Okay, marka wadankeena wuxuu u baahan yahay in la midoobo maahee, ma ahan in laisku hor imaado. Teeda kale, dadka dhibaatadan geystay, okay, oo dadkan muslimiinta ah dilay, kulli ani ma aqaan sababtay u dileen, ma diinay ka sheegtanayaan ma wax kale, aniga ma aqaano, ayagana wax kama sheegay, laakiin waxaan hubaa dadkaas inay dembi ku dhaceen. Waayo aayad Ilahi waxay leedahay: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Okay, dadka dhan ay wada dileen, maanta Soomaali uma noola. Okay, marka teeda kale sababta waa u sheegay. Tan kale waxaan ka hadli rabaa ninkan la dhahayo BK. Koley xalay waxaan arkaya inuu raaligelin bixiyey. Dhib male raaligelintaada. Okay, shacabka Ilaahay ha ka aqbalo, maca daalikana shacabkana ha ka aqbalaan, waa ku rajeynaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow dhegeyso, masiibadan anaga aan ku jirno masiibo Ilaahay anaga keligeen uu noo qoray ma ahan. Haddii adiga maanta Soomaaliya ka mid ah oo Ilaahay nabad kaa dhigay oo qayb ka mid ahna Ilaahay masiibadan uu ku riday, micnaheeda ma ahan ina anaga idinka naga fiican tihiin, ma ahayn anaga inaan idinka xun nahay. Okay, teeda kale reer Somaliland dad walaalaan nahay. Okay, aan hadda asxaabteeda badankood waa Somalilander, waa dad Somaliland ka imaaday ama Hargeysa ka imaaday. Wamaca daalikana nagama dhexayso Somaliland aan ka Hargeysaan ka imaaday iyo Muqdisho ka imaaday. Waxaan nahay dad walaala ah, Soomaaliyaan nahay. Okay, nin walba wixiisa ha aaminsanaado. Markaas aniga hadda Soomaali waan ahay, laakiin Koonfur Galbeedaan kasoo jeedaa. Afgooye, Koonfur Galbeed iyo Banaadir waa laisku haystaa, kulley ma aqaano, laakiin hadda xaaliyan la joogo Koonfur Galbeeda maamul goboleedkayga uu yahay. Marka BK, reer Somaliland ala hadla, khaasatan mas-uuliyiinta. Haddii BK uu idin matelin idinka, hadalka BK uu kasoo yeeray uusan idinka agtiina uu ka yahay hadal qaldan, please and please, idaacadaha istaaga, shacabkaasi Soomaaliyeed ee masiibada ku dhacday. Okay, shacabka dhan ee ku dhacday masiibada, shacabkaasi ha loo cadeeyo BK hadalkaas uu dhahay inuu ku qaldanay. Wamaca daalikana maamulka Somaliland waxaan u sheegay calaashaan BK inay la korto sharciga. Idinka ma waxaa taqaaneen keliya in ninkan Coldoon la dhahay la xirxiro? Okay, ilan Coldoon wuxuu u safnay Soomaaliya, wuxuu dhahay ama Somaliland naftirkeeda bas Soomaaliya keliya meena Somaliland, wuxuu dhihi jiray Ethiopia iskareeyo, because waxaan walaalihiin maan walaalihiin Soomaaliya. Marka maanta waxaa idinka rabnaa haddaana anaga shacabka Soomaaliyeed, anaga siyaasad wax ma naga gelin. Kan Somaliland joogo oo Hargeysa degan oo dhalinyarka ah waa walaalkeena. Anaga Soomaaliyan joogna walaalihiisaan nahay. Waxaan ku walaalanahay Soomaalinimo iyo luqadaas afka Soomaaliga ah iyo diintaas Islaamka. Okay, siyaasadda waxa laisku haysta anaga wax ma naga gelin. Siyaasadda oo maamulkan hadda Muqdisho ka taliya iyo maamulkan Hargeysa ka taliya ayagay u taalaa. Laakiin reer Somaliland aan waa ogahay shacabkeeda waa shacab fiican. Markaad 14-kii Oktoobar dhacay waxay sameeyeen waa la wada ogyahay. Okay, waa dadkii shacabka Soomaalida usoo gurmaday oo garabka siiyey. Laakiin maantaan garabka idinka rabnaa waa inaad BK meel naga saartiin. Okay, BK waa inaad la kortiin sharcigiina idinka idin yaalo, sharciga idinka aad degsateen, dastuurkiina ama qodobadiina waxay qorayaan waa inaad la kortiin. BK waa fanaan Soomaaliyeed u ahaa, laakiin alyowm maafi, maanta ma ahan. Ilaan hadalkiisi wuxuu ka dhigay hadal Soomaaliya duraayo. Muqdisho hadday rabto inay nabad noqoto, uu yidhi, Somaliland ha ictiraafto. Muqdisho ma Somaliland ictiraafayso? Aan hadda anaa ictiraafsan Somaliland baxbal, ani Muqdishoan kasoo jeedaa, ma shaqaynayso. Somaliland iyo Soomaaliya waa inay madaxdooda fadhiistaan, ayaga heshiiyaan, wamaca dalika dukumenti kala qortaan, ay kala baxaan, ay qaadanaysaa. Ma ahan wax shacab uu samayn karo. Okay, BK asiga ma siyaasa mise waa fanaan? Ma siyaasi mise waa fanaan? Su-aashaasaan rabaa. Okay, BK hadduu siyaasi yahay, siyaasadiisa ha ku milmo, ha ka baxo fanka, fanka kuma jire. Okay, dadkaas Soomaali anagayna guwayaan baro, haddii aadi ku guweyn asoo hees u taagan uu leeyahay hal daqiiqa aan aamusna oo faatixada aan u marno dadkii Soomaaliya lagu laayay. Walaalow, adaab heesoo iyo faatixada intay u socotaa. Okay, adaab hees u socda, macsiyaad usii socotaaye, marka faatixada u mar dadkaas intay waxay u tare ama waxaa lagaa sheega waay. Wax ma kuu sheegaa, bro? Soomaaliya afaaraheeda ka bax. Okay, hadalkaaga wuu nagu batay. Runta markaan kuu sheego, haddaan anaga shacabka Soomaaliyeed, reer Muqdisho ama reer koonfurta haddaan nahay, hadalkaaga wuu naga batay, bro. Awal waxaan ku weysanay fanaan oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah, waa iska dhex saartay, bes nabad aan kaa helno. Adaxaa ku hay. Okay, haddii nabad Xamar hadday rabto inay qaraxyadan ka nabad gasho, waa inay Somaliland ictiraafta. Shuu Xamar Somaliland ma ictiraafayso. Somaliland Xamar ictiraaf ugama baahna. Okay, marka walaalow na nabadgeli. Okay, Xamar miya? Xamar iga maqan, inta kale iga maqan, iga badan. Anaga fanaaniinta kale naga badan, bro. BK naga maqnow, kuma bahnin, ammaan na sii, afkaaga xunna naga cesho. Okay, wallaahi bila cunug yaraatan saaxib, nin rag camal uma hadlays. Maxay tahay waxaas? Cunug yar oo kaleeta hadda qaangaaraya oo kale oo hadloosa. Waraa, waxaan masiibo Ilaahay anaga nagu rido, waa adiga naguma ridin. Hadda hadalkaaga waxaa loo qaadan karaa haddaan fasirno qaraxyada Muqdisho ka dhacayna adiga ka dambeysid. Okay, ama Hargeysa looga dambeeya, Hargeysa lagu soo abaabulaya. Hadda marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho iyo shacabka Hargeysa soo iskuma diran. Adi dulmiilo sooma tihid? Ilaahay masiibo kugu ridi adi. Waraa nabadgeli saxawo, nabadgeli, na nabadgeli, please, na nabadgeli. Okay, Soomaaliya kuma baahna. Run markaan kuu sheego, adiga waxaa tahay adaa ah, adayna ku anfici. Okay, annaga laakiin fanaaniinta kalaa naga badan. Okay, kumanaan fanaaniinaan qabna, ayagaa naga badan. BK kuma baahnin, iga maqnow. Okay, meeshaasaan uga baxaa BK warkiisa. Tan kale, masiibadan waxaan la hadlaa walaalahayga reer Muqdisho, dadkan kasoo jeedo, dadka dhiigga iyo dhuxu aan wadaagno. Walaalayaalow, masiibadan waxaan kaga bixi karnaa Ilaah aan u toobadkeenno, Ilaah aan u noqono. Ilaahay wuu noo xanaaqsan yahay, Ilaahay wuu noo caraysan yahay. Ilaan waxaan noqonay addoomihiisii oo caasiyoobay, aan soo noqonaynin. Xamar markaa fiirisid, aan Xamar ma joogo, laakiin markaa idaacadaha ka areegtid, dhalinyartii iyo dumarkii wax dhar ahaan loo wato, you don't believe. Okay, wax adiga oon rumaysan karin waaya. Okay? Dhar qaaqaaban, dhar dhabdhab ah, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasminati leh. Xadiidku waa la yaqaanaa. Dad dhar xiran haddana qaaban aa joogo. Okay, dadkan siyaasadda isku sheegayane, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Okay, noqda sidii Cumar bin Khataab oo kale noqda. Maba noqon kartiine, xitaa isku day inaad noqotiin ma noqon kartid, laakiin isku day, isku day, please try mint. Ilaan Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray asoo Madiino joogo, bini aadam aniya farastii ku kufto Basra iyo Kuufa, waa Ciraaq.
Sacuudi, Ciraaq inta isku jiraan waa la yaqaanaa. Wuxuu dhihi jira anaa la ii haystaa, lianna imaamnimada iyo mas-uuliyadnimada meeshuu ka gaara arag. Adigana hadda meeshaad degan tahay aad dadka difaaci laadahay, shuu anta bacdin? War walaalo, haddaad wax qaban karin ka deg meesha. Ummad kala imaanaysa, ummad kala meesha wax ka qabanaysa. Okay, Xamar dhan xirxirateen, Xamar dhan waa xirxirateen, dhagaxaa dhigateen. Askarigii wuxuu noqday dhagax, dhagaxa meesha la dhigay. Wamaca daalikana weli qaraxii wuu dhacaya. Okay, 2019-ka inta qarax dhacday way tirsantaa. Shuu bacdeen dadka xaa waxaynaysiin hadda Xamar baabuura ma mari karaan, xitaa bajaaja dhib ku qabto. Okay, marka walaalayaalow, siyaasiyow, na nabadgeli naftirkaagaba. Haddaada wax qaban karin meesha nooga kaca. Meesha xaa ku fadhisa adi? Okay, walaala, dadkan u danqada, dadkan Soomaaliga u danqada. Marka hadda wax dhacana tacsiyaan diraa. Hadda ninkan madaxweynaha isku sheegay siyaa idaacadaha lasoo fadhiista, suuda lasoo gashtay, waxaa waaye meeshan waxa uu tacsiyeyna Ex Control Afgoy wixii ka dhacay. Adeero, tacsiye lagaama baahna, wax qabadaa lagaaga baahan yahay. Okay, wadankan hala geliyo martial law. Okay, wadankan wuxuu u baahan yahay xaala daa'ira. Okay, xaalado degdega u baahan yahay wadanka, waa in la geliyaa xaalad degdeg ah. Okay, wadanka haddii kale cadeystano, idinka cadeysto. Okay, anaga haddaan shacabna waxaan shaki ku qabnaaba in maamulka hadda mas-uuliyadda ahaa inay ka dambeeyaan qaraxyada wax dhacay. Okay, hadda waxaan maqlaya xalay toole idaacaddan BBC dan dhegeysanayay iyo idaacadahan kale oo ciidankan maxaa la nabad sugidda waxay soo saartay kulahaa qaraxan hadda dhacaya waxaa ka dambeysay ciidan wadan kale, wadan shisheeyaa ka dambeeya. Wadan shisheexaa noo keenay alxa qabee. Okay, walaalayaalow, anaga dhigkar hanugu ridin haddaan shacabkeennahay. Please, please, wax qabta, haddii kale noogu kac meesha. Adaab waqtigaaga dhammaaday, ninka mas-uulka ahow, kac, bax. Sanadkan wadankan qof kala qabanayo, bax, iska bax. Wadaad sanada ma dham inta kuu dhimane, 6 bilood leeb ku harsan, 6 bilood kalena doorashaa balgelaab waa dhamaatay. Okay, 6 biloodaa kaaga harsan afartaada sano. Haddaada wax qabanaynin, bro, iskaga kaca kursiga, kursi jecelnimada iska dhaaf. Wejigana rabtaa inaad kusoo noqotid. Okay, qaraxii saddexaad ugu weynaa waay oo dad badan oo Soomaaliyeed naga dhimanayaan. Alxaan kaa faa'iideynaa marka. Okay, dadkan nervosi nagu ridi rabaan walaahi. War waxaan kuu sheegaa, na nabadgeli bes. Shacabey, idinkana Ilaah u noqdo, shacabey, Ilaah u noqdo. Okay, macsiyada haliska joojiyo. Macsiyada maan in lis korkoro leh ma ahan, macsiya badanaa jirto. Okay, Xamar waa la qaawan yahay, dhar hala xirto. Okay, salaadihii waa laga salaadaha waqtigood halagu dugto, Ilaahay hala tuugo, salaada hala bilaabo, qunuud hala bilaabo oo Ilaahay hala baryo oo okay, Qur'aan hala akhriyo oo because Ilaahay haloo noqdo, Ilaahay horta haloo noqdo, Ilaahay haloo noqdo. Okay, Ilaahay ballu idin mas'uuliyadaa la yidhi. Haddii oo Ilaahay cabsiisa ka tagtiin, cabsi Ilaahay waa ka tagna annaga. Teeda kale, masiibada kale jirtaa waxay tahay ida stacanta fastacin billaah, uu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ida stacanta fastacin billaah. Haddaa wax weydiisanaysa, Ilaahay wax weydii. Waxaa dhacay, telefishinka lasoo istaaga, waxaa leeyahay beesha caalamka. Ishbak beesha caalamka, beesha caalamka waxay noo haysaa annaga. Okay, waraa Ilaahay weydii. Waxaan la hadlaa dadkan kaama ku jira naftirkooda oo markii masiibaba ku dhacdo ama roob soo socdo waxay leeyihiin beesha caalamka han laga soo gaaro. Ilaahay weydii. Horta dhibka jiraa waxay tahay, horta kaa maxaa ku fariisiyey? Okay, kaa maxaa ku geeyey? Maxaa gaal ku hoos fariisiiyey oo maanta beesha caalamka ku gurtaa? Shaqaysano, kac, shaqayso. Niman inaaga arkaysaa oo feerooda meesha dhanyihin ay yaabaysa, Ilaahu barakeeye, oo telefishinka soo istaaga, waxay ku leeyihin anaga barakacyaasha hiblaa hibloobaan nahay, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inayna soo gargaaraan. Adeero, fastacin billaah, istacin billaah, Ilaahay weydii, Ilaahay tuugma weydii. Okay.
Ilahi muxuu leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li. Okay, haddii addoonkeyga wax uu u weydiistuu yidhi, waxaa waaye waa uu dhowahay. Hadduu i weydiistana waa siina, ha i weydiisto. Anaga xaa noo diiday marka Ilahi inaan wax weydiisano? Salaadaha gadaashooda ducadu waa maqbuul. Maalinta jimcaha ducadu waa maqbuul, saacadaa ku jirta oo maqbuul ah. Okay, qofka maskiinka dhibaataysan ducadiisa waa maqbuul. Ma gacmaha kor loo taagtaas korkan waxaa idinka diida idinka oo idaacadaha ugu soo orodina dhahdeen nacaabiya. Ilaahay weydiista, Ilaahay weydiista, Ilaahay weydiista. Masiibada wax nagu rido tugsigan iyo waxyaalaha waaye naga dhaafa. Okay, Ilaah aan u noqono. Naag walbina meesha wax dhar bolol soo gashtay ku leedahay nacaabiya. Ilaahay bari, istacin billaah, istacin billaah, Ilaah weydii. Okay, ida istacanta fastacin billaah. Haddaa wax weydiinaysa Ilaah wax weydii, asaa wax walba hayo. Okay, Ilaahay weydiiye. Istadcimuuna adcimukum, uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis qudsi oo rasuulka kaga hadlayo. Istadcimuunii adcimukum, istaksuunii aksuukum. Okay, laana idhar weydiiya, waa idin dharayna. Haddaad dhar haysan, Ilaahay dheh: Ilaahow, Ilaahow, dhar la'aan ay haysan, Ilaahow astur, Ilaahow dhar isii. Ilaahay wuu ku siinaa. Addoonaa ku imaha, Ilaahay asiga kuma soo ridaaye, laakiin addoonaa ku imaha, Ilaahay kuu soo diraayo. Okay, weydii Ilaahay, weydii Ilaahay, weydii. Weydiimada Ilaaha iskale. Okay, waxaan gaalnimo waaye. Ducada qof kale in loo wareejiyo gaalnimo waaye, ma banaana. Okay, ma banaana, islaamiyan ma banaana. Okay, inaad qof hor istaagtid ama idaacad soo istaagtid aad dhahdid nacaabiya, anaga baahana hees, anaga masiibana hees, babababa. Adeerow, weydii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaah xaaladeena wuu og yahay, dhibaatada aan ku jirno Ilaahay wuu arkooyaa. Wamaca daalika Ilaahay wuxuu u baahan yahay inaan barayna, anaga addoomaan nahay. Okay, adkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, wuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Ixusa waan idin xusi, ixasuusta waan idin xasuusti. Okay, imahad celiya. Okay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, kelimadaasa wax weyn. Alxamdu lilah. Okay, alxamdu lilah, kelimadaasi waa kelimad dhawaaqeed uu fudud yahay, laakiin micnaheeda markaa fiiriso waa micno weyn. Okay, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan u noqono. Culumooy, dadkan wax u sheega. Culumada laakiin maxay wax sheegtaa? Iyadaa bilay heystaa. Culummadii maxay wax sheegtaa? Dadkii culimmadaab kala baxeen ba, ahlu suufiya, ahlulkida, ahlu silaax, ahlu kibe. الدين دين واحد حبيبي، الدين دين واحد. Okay, diinta waa hal bes. Firqadan aad samaysateen iska dhaafa, firq wax la ma jiro. Okay, madaahibta waa lagu kala duwanaan karaa, dhib male, laakiin mar walba madhabka ansaxa ah oo macnaa dhow aa la qaataa. Marka saaxiibyaalow, waan idin bari, waan idin tuugaa, masiibadan Ilaah hanaga dulqaadee, idinka Ilaah u noqda. Okay, Ilaahay aan u wada noqono, Ilaahay aan u wada noqono. Qof maanta arrintaas kasoo dhaadhicaysa xitaa malaan ku yidhi. Okay, dadkan heesaha oo dadka markay dhintaana daba ordaayeen iska dhaafa. Okay, dadkan heesaha daba ordaha hal iska dhaafo. Qofka horta maalintuu Ilaah ugu talagaluu dhiman. Okay, haddaad taada faidaa jaa ajalum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Haddii taada imaato, maalin lagu horumarin maayo, maalin laguma dibdhigayo, saacad laguma horumarinayo, saacad laguma dibdhigayo. Maalintii Ilaahay kugu talagalay ay kuu qorantahaa dhiman. Asbaabta aa ku dhimanna Ilaaha og, anaga ma ogin. Okay, aniga meeshan aan fadhiyaan ka hadlayo, hadday iyo qoranta inuu baawur meeshaas igu jiro, wuu igu jiray. Okay, laakiin Ilaahay aan u noqono, khawaatimada Ilaah noo wanaajiyo. Walaalaheena dhintaynna aan u barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalka xanuunsan oo qarxaas ku dhaawacmayne Ilaah ha caafiyo, caafimaad aan u barino. Okay, Ilaahay dambi dhaaf Ilaah ha uga dhigo. Dadkii dhintayna Ilaahay jannatul firdows Ilaah ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen sabar iimaan Ilaah ha ka siiyo. Annagan sabar iimaan Ilaah ha naga siiyo, iimaan Ilaah ha naga siiyo. Ilaan waa walaalaheene. Marka saaxiibyaalow, yaan warka idinku badin, warka yaan idinka badinin.
Calaashaan qiirad adduunka ay hayso, wallahi anoo been idin sheegayn. Calaashaan maanta aniga qof Soomaaliyaan ahay, ma jecli qof walaalkayga Soomaali dhibaataysan inaan arko, ma jecli qof walaalkayga Soomaaliya in la dhibaateeyo. Okay, mar walbo qofka Soomaaliga, wallaahi waxaan aaminsanahay haddaan anaga isku xiranno, okay, waxna jebin male. Okay, sheekadii waa aragteen, wiilkii ninkii toddobada ilmood dhalay oo reer baadiyaha ahaa, toddobadii cunug waxaa la yidhi wuxuu u diray, maxaa la dhahayaa, si ulal. Wuxuu yidhi ninba laba ul ha ii keeno. Nin walba laba uluu keenay. Hal hal ul asaa ka qaad toddobadii ulood, toddobada xab uu isku xiray. Nin walbana hal hashii uu haystuu yidhi jabi. Calatuul isla markii qabac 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 aa la siiyey halhashii. Markii halalkii ay jabiyeenuu yidhi okay, toddobadan xabo midka weynaa uu u dhiibay, jabiyuu yidhi, wuu jabin waayey. Kii kale, kii kale, ilaa waxay ku imaatay kii ugu yaraa toddobadii. Kii kalena wuu jabin waayey. Markaasuu yidhi, aaba ma aragtiin? Haa, haddaa toddobadiina, uu yidhi, haddaa kala baxdiin oo hal hal aan noqotiin, saanaa laidinkala jebin. Okay, laakiin haddaa isku xirantiin toddobadiinii, qof idinkala jebin kara ma lahan. Marka Soomaaliyay, anagaa iskugu talagalnay. Hadda NISA waxay sheegaysa hadday run tahay oo kuwan maxaa la dhahays nabad sugidda waxay sheegayaan hadday run ka tahay, anagaa iskugu talagalnay. Ilaan anagaa waxaan samaysanay ulihii camal, waa ka kala istaagnay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed loo tegaa, Lafa Gareenow hoohe kastaa, waa la kala jebin. Okay, Puntland aa la tegaa, Daniyo haa hoo qajac, waa la kala jebin. Waxaa la tegaa Jubbaland, Axmedow, waa la kala jebin. Galmudug, Xaaf, waa la kala jebin. Somaliland, kii kale maxaa la leeyahay, Biixi kaale hoo qajac, waa la kala jebin. Soomaalina waxaa ku hartay marka nothing, wax Soomaali la dhahay ma jiro. Okay, hadda waxaan arkayay adi muddaa kasoo wareegatay, dowladda Etoobiya wasaaradeeda arrimaha dibadda waxay soo saartaa la yiri website-keeda qaarad Africa oo cusub. Qaaradda Africa markii la fiiriyo, Etoobiya waxay ku darsataa la yiri Soomaaliya, yani qaybtan koonfurta. Okay, waqooyigana sidiisuu u taagan yahay Somaliland. Okay saaxiib, maskaxda waa inay shaqeysaa. Okay, maskaxdaada tan Ilaahay ku siiyey oo yar waa inay shaqeysaa. Okay, maskaxdaada calaashaan ka shaqaysay. Etoobiya mustaqbalka fog, mustaqbalka hadda jooga ma ahan, kan fog waxay ku xisaabtamaysaa ama khariidadeeda waxaa ugu jiro inay Soomaaliya la wareegi doonto. Laakiin goormee? Markii annagana kala disho, Etoobiyana kala disho maano. Hadda Jubbaland gadamales ciidamo Etoobiyaana joogaana la yiri, ciidamada Jubbaland kama shaqeeyaan meesha, amarkooda kama shaqeeyo. Okay, Baydhabo reer Ariirow ciddeyda iyagana waxaa waaye waa lagu lug leeyahay. Galmudug hadday ka socotaa, Laascaanood iyo dhulkaasi haddaa la geen rabaa. Okay, marka almuhim yaan warka idinku badin, waxaa idin dheela aan isku xirnaano, isku duubniyaa meel lagu gaaraa Soomaaliyay. Alwuxda, union, aan midowno. Okay, dad midaysan aan noqono. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku baryaynaa insha Allah, ilahay waxaan ku baryaynaa inuu na mideeyo oo wadankeena noo xasiliyo. Annagaba qurbi inaan joogin dan nooguma jirto, dankuuma sheegayo, laakiin qurbi waxaan u joogna waxay tahay wadankeena waa ogtihiin, dhalinyartii dhan shaqa ma lahan. Okay, laakiin haddii wadankeena uu fiicnaado, annaga qurba ma joogeyno. Waa waxaan ku faano wadankeyga inaan ku noolaado. Marka almuhim, mar walba waxaan idin leeyahay kheerka insha Allah aan isqabsano. Waxaan iskugu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay inaan u toobad keenno, wixii xun Ilahay inaan ka magan galno, wixii xun aan meel iskaga soo jeesano, aan midowno insha Allah. Dadka walaalaheena dhintayna Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo, jannadii firdowsan Ilaah ha geeyo. Kuwa dhaawacan hadda wadamadan Qatar iyo Turki loo soo qaadayn, Ilaah waxaan ugu baryaynaa insha Allah caafimaad degdeg ah iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay uga dhigo. Annagana Ilaah hana badbaadiyo. Soomaali waa loo soo tashtay. Soomaali hadday kici weyso, wallaahi waa lagu soo kordegi. Okay, haddaa kici weysiin waa laidinku soo kordegaa. Marka insha Allah Ilaahan ka magan galnay, aan midowno. 2000 sanadka cusub hadda aan geli rabno, 2020-ka, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu noo naga dhigo wadankeena wadan barwaaqa ah, degan, xasiloon, sida wadamadan Yurub Loo soo tahriibo, loo soo haajiro, in lanoogu soo haajiri doono insha Allah, aan anagana qaabili doono qaxooti iyo wax walbo. Marka Soomaaliya ha noolaato mar walbo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.